Sida runta ah, mabda alxaakimiya iyo dastuurka nusuustiisa marka laga hadlayo maqaasida mase shareecada islaamka ah, waxay ku jirtaa mabaadi'da dastuurka oo asaasiga ah. Mabaadi'dana qaarna waa asaasi oo cutubyada ugu horeeya, kan koowaad iyo kan labaad, labada cutub, qodobka koowaad iyo qodobka labaad ayaa si cad u sheegahayo in dowladda ay tahay dowlad islaam ah, aan wax shareecada islaamka iyo maqaasideeda khilaafsanna inaan la jidayn karin oo sharci aan lagu soo saari karin. Taas waa mabda ku cad kuna filan. Wax kasta oo qaanuun ah oo yimaadana wuxuu noqonayaa cadamo dastuuriya. Markaas hadduu ay soo saaraan baarlamaanka oo kale, ay soo saaraan xataa maxkamadda dastuuriya iyo maxkamadaadka ikhtisaaska u leh inay cadamo dastuuriya kusoo saaraan ayuu waxaysan yahay. Marka meel dhanka kale marka la fiiriyo, waa la fahmi karaa falsafa oo ma aragtay qarbiya mase liberaaliya in dimuquraadiyada oo kale marka la yidhahdo islaamka uu yidhahdo shuurada uu asaga uu xoojinahay, laakiin mabaadi'da dimuquraadiga iyo tadaawul sulta oo in la isku wareejiyo awoodihii iyo doorashadii oo shacabka uu u leeyahay, waxaa iska leh shacabkaa iskale uu leeyahay. Qodobka koowaadba uu ku sheegahayo markuu uu ka hadlahayo awoodda shacabka uu ka hadlahayo uu leeyahay. Laakiin taas waa tamthiilay noqonaysaa, laakiin qodobkan ayaa siinahayo awood sharci oo shareecada bays u yahay, maca ta'athuri oo falsafaadkaas kale oo liberaaligan ha ku ta'athureen oo uu aada u faahfaahsan. Marka xaakimiyada dastuurkan dasaatiiradii hore iyo waxaa la dhihi karaa caalamka oo dhan markaan eegno siduu ugu cadyahay, meeluu ugu cadyahay, ani intaan akhrinahayo dasaatiir iyo intaan daraasaynahayay ma arkin. Laakiin Doctor Xuseen, su-aasha aa weydiisay qeybta la xiriirto ayaa fajwa weyn jirto bayna nusuus dastuuriya iyo waaqica oo tanfiidkiisa ah, ma lagu dhaqmaa waayo marka mushkiladana hayso. Laakiin dastuur la-aan, sharci la-aan kuma dhaqanee. Horta ma eegnaa madaxda ma ku dhaqantaa, ma fulisaa waayo mas'alada jirto. Laakiin wixii way noo qoran yihiin, wax dhammaystir iyo wax saas ah waxaan ahayn. Aada umahadsantay.